Jacaylku ii yimid aniga, moogta.
Haye.
Dacwo ahoo Soomaali ka dacwoonaya ayuu ii yimid, moogtahay.
Waa garta.
Jacaylo maxaa Soomaali baan ka dacwoonaya, maxaad ka dacwoonaysaa? Wuxuu yidhi, niyo caam ha loo ogaaday, adaan kuu calmaday oon ku caleema saaray, dadkan soo calaacalay, bal codkayga gaadhsii buu yidhi.
Waa garta.
Haddaan caashaqii ahay cudur dila nafleydoo noolaha curyaansho cafis aan lahayn oo ka cadgoosta maba ihi buu yidhi. Cudur yahayna wuu qirtay, wuxuu yidhi mid cajaa'ibaan ahay buu yidhi, cimrigiisu dheeriyoo la caweeyey aadane, sida aad u cabateen caynkaa wuxuma jira buu yidhi. Wuxuu yidhi waan ka caaganaayo ciroolaha gaboobiya culimadu waxuma dhima buu yidhi. Caawadaynu joognana casrigii kacaayiyo caleentii baxaysaan la caweysimaayo calankaygu sugan yahay. Jacayl baa ii daashado dabnaha hadalkii ka jaray durbaatumaadakee buu igu yidhaa, hablaha wada daawo oo miduu dookhaagu raba ka daydaya buu yidhaa. Markaan da'yar soo helaba middaa daa buu yidhaa, duq weyn buu igu wadaa, ma doonayaba.
Ma doonaya baan idhaa.
Ma doonaya baan idhaa. Wuxuu yidhaa nooc kale sheekada ka eg, dalxiis aad buu yidhaa, yaa daruuraha soo kormeer. Wuxuu soo daadahshaba duqdii buu soo ceshaa, iyadii buu keenaa. Islaam baadiyo joogto oo beryihii u dambaysay la bukootay jacayl bay iyana buu ka qoray.
Haye.
Dirin baan barkadaa, jodari baan busta mooday, habeenkii baaban baxayo badda soo kormaraa, jinka ways baranaayo baryadaan isku dhaafnay, jacaylkaygu badnaayo lowgaasu ka bilowday bay tidhi, ciddiba ay baxaysa cidhibtaada baskeeda, daawadii u badnaydan beryaha isticmaalayna basbaaskayba ahayd.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Murtiye Madadaalo oo aad uga barateen hore idin kugu daadihin jiray Fu'aad Cabdi Ismaaciil, balse barnaamijka maanta waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Hollywood. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Abwaan Fu'aad Cabdisalaan oo ka mid ah abwaanada ku dhaqan North America, islamarkaana aadka looga qadariyo. Abwaan Fu'aad waxa uu horay u sameeyey heeso fara badan, gabayo fara badan iyo weliba riwaayado fara badan oo ay ka mid ahaayeen riwaayaddii Damanaya Waxu Sheega, oo dabcan uu markaasi kula hadlayey ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay uga warla'yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin, riwaayaddii Xaqii Shacabka Dilaacay iyo weliba riwaayaddii Walle Anoon Gobonnimo Hantiin Geediga Ma Furo, oo dabcan uu intaba kula hadlayey halgankii gobonnimo doonka ahaa ee Soomaalida ay kula jirtay, sidii ay u soo celin lahayd dhulka Soomaaliyeed ee inaga haysato Etoobiya. Abwaan Fu'aad waxaan ka wareysan doonaa taariikh nololeedkiisa, waxyaabihii ku dhaliyey in uu riwaayado ka sameeyo waxyaabahaas, iyo weliba dhanka jabka jacaylka oo weliba aan filayo inuu aad ugula hadlayo dhallinyarada. Waxa uu tixa badan ka sameeyey jacaylka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Abwaan Fu'aad ugu dambeyn waxaan ka wareysan doonaa riwaayad cusub oo dabka saaran oo dabcan uu doonaya in lagu dhigo magaaladaasi Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Abwaan Fu'aad, kusoo dhawow barnaamijka, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad na siiso waqtigaaga.
Idinkaa mudan, aad iyo aad waan ku dhowahay barnaamijka. Sida fiican idiin soo dhaweysana waan idinka mahad celinayaa. Sidaad u sheegtay, waxa weye riwaayadahaas kuwa aan anigu sameeyey iyo kuwa layla sameeyeyba way jireen, marka kuwa hadda soo socdaana way jiraan, walo iyadana abwaano fara badan iyo maskax fara badan la isugu geeyey. Haddaan jaaniska uga faa'iidaysto, riwaayaddaas waxaa la yidhahdaa Midnima Ina Deeqda, waa riwaayadda soo socota, xaggaa lagu dhigi doonaa. Kolley waxaan filayaa in xaaladda xilligan ay meel fiican ka taaban doonto. Marka
Abwaan, aad baa u mahadsan tahay. Waan u gudageli doonaa waxyaabihii fara badnaa eed soo samaysay iyo weliba riwaayadihii majaajilooyinka ahaa iyo kuwo kaleba, kuwa halgan. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa taariikh nololeedkaaga oo kooban, bal inaad dadweynaha ku daawanaya inaad isbarto.
Yahow, taarikh nololeedkaaga weligaa ka sheekeeba layma odhan, moogta.
Sax.
Anu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Coballe oo cabaara 40 kilomitr u jirta dhinaca galbeed magaalada Dhagax Buur baan halkaasaan ku dhashay. Soomaalidu kolkii hore dee mayna taariikhaan iyo waxaayo mayna qorqoranaynin, nin da'weyna ma ihi.
Sax.
Marka niyahow, halkaasaan ku dhashay. Adugu dee barbaaridaydii iyo ilaa Cobolaha Dhagax Buurka intaa un bay ahayd. Kadibna markaas muddo kadib qurbahaasaan soo galay, dadka Carabahan kulan u tahriibay, waan ka soo noqday, Bariga Afrikaan cabaar joogay, ugu dambayntii Maraykan baan imid.
Waa gartay, waa ku mahadsan tahay. Kuma sii weydiinayno goortaad dhalatay iyo howlahaasi, wakti kale inoo tahay. Waxaan maxaa kugu dhaliyey? Bal dib haddaad dib u noqoto, waxyaabihii aad oran karto alla leeyahay waxaasaa igu dhaliyey inaan bilaabo inaan wax curiyo, goorma ayay ahayd bas oran kartaa?
Markii ugu horreysay si horta waxaan ku bilaabay ciyaar ciyaar. Fanka si ciyaar ciyaaraan ku bilaabay, laakiin ciyaar ciyaartii aan ku bilaabay hal tix ah ayaan sameeyey oo aan isku yar aad aadiyey.
Waa garta.
Markii ugu horreysay aan ogaaday inaan laba isu geyn karo. Taa markaan sameeyey kadib, marka bal waxaan is idhi maad wax ka abuurtay dareenkan halganka ee bulshadu ku jirto oon aniguba qayb ka ahaa, amaad wax ka bilowdid baan idhi. Marka curintaydii u horreysay waxaan ku bilaabay si niyo iska yar kaftan ah. Nin baa wuxuu yidhi sheeke majaajula ah layga rabaa. Majaajuladii aniga oo raadinaya baa waxaan idhi maaragtay maxkamadda lan lafteedii oo xawayaanka daryeesha taana dood baa ka furayd. Dhurwaa baa daldalaa, dacwo waa uga looyar, dabangaala waa ka garsoore, daayeer iyo dixirina waa dembi ooga bay ahayd, oo dacwad baan meel ugu qaaday. Marka waxaan waa dacwaddii u horreysay oo daayeer baa ku bilaabay oo daalin weeyo dhurwaayo dabadaydu hilbamooday dilka yaan laga deynin buu dacwadiisa ku oogay. Daayeer baa maxkamadda u haysta moogta. Markaas dacwa looyar u ahayd oo dacwo marka waxay tidhi daalin maaha dhurwaa bay tiri, bal dugaagoo dhan dhammaan isagaana daryeelo, markuu dunyada laayo dabadeed ka durduursa dibkaas dibtaas uu baxaayo baaqigaan daldalaaya dilka aynu ka daynayay difaac ku bilowday. Dixiri baa isla taago wuxuu yidhi daalin weeye dhurwaa, bal wuxuu dila daayo wuxuu deeqluhu laaya anigoo ku duduuban marka uu dul yimaado annagu igu daraa buu yidhi. Ilaan waa bahalkan hunguriga weyn moog.
Bahalkan guriga weyne.
Annagu igu daraa buu yidhi. Dhurwaa baa taana ka dooday, wuxuu yidhi anigu aan daldalaada dixiriba iga daraa buu yidhi, bal waxaa daaya wuxuu deeqluhu laaya dixiribaa iiga horrayn buu yidhi. Anna show kama daayee, waa siday diintu dhigayso, dixirigu waaba xalaale, dersin baan ka cunaa buu yidhi. Marka Gaala garsoore maxkamaduu daadihinaya abiil buu dooda ku gooyay, bal isku soo noqday buu yidhi, anuu hadda xukun ma ridi kare.
Sax.
Marka iyo intaa kadib waxaan sameeyey riwaayad la odhan jiray Halganka Ogaadeen iyo Hurdo Uma Baahnaa la odhan jiray. Taasaa iigu horreysa waxaan curiyo. Kolkii hore sidii aan ku curiyey cabaar aniga silsiladda iyo waxaas iyo ayaan hindisay. Markii aan keenay xataa cid fanka waxuun ka taqaano ila dhammaystirtaan yaan yar raaraadiyey, markaan waxba waayey adigu finally anigii baa dhammeeyeysaan u waday. Laftaydu dee riwaayadan iskaga soo barbartay bay ahayd oo tii ka dambaysayna anoo meeshii joogaan ku curiyey, way socotay. Waa inagii San Diego ku dhignay 2010kii.
Waxaa ka horreysay tii 2008kii ee Damanaya.
Tii 2008kii baan ujeedaa, taasaa riwaayadeedii labaad ahayd.
Waa gartay. Marka riwaayaddaas maxaa kugu dhaliyay iyada laftirkeeda? Damanaya wax u sheega waa
Horta riwaayadda iyo barnaamijku wuu iska soo socday, laakiin magaca ayaa markii aan qurbaha imid yaan wax ka bedelay oo magacan Damanaya wuxu sheegada ayaa intii aan qurbaha imid buu igu dhashay, laakiin kolkii hore dareenkan iyo halganka iyo wuu socday. Marka waxaana keentay maaragtay sabab yar dhaliil ah bay ahayd.
Oo Soomaalida aad dhaliilaysa.
Soomaali weynna way la hadlaysay, ciddii halgankaasi gaarka u quseeyeyna way la hadlaysay, ciddii hagardaamada ku haysana way la hadlaysay, Itoobiyana way ka hadlaysay.
Waa gartay.
Intaba marka way ka hadlaysay. Marka waxba hadda xusuus badan kama hayo oo dee waqti horeba iska ahaydoo wuxuuna hadduu record galo waad iska iloobaysaa, ma ogtahay.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ama uu kuugu adkaa inaad samayso, sababta waxay ahayd riwaayad halgameed dhalinyaro ee dhigayso, tii ugu horreysay oo qurbo lagu dhigay ahayd.
Niyahow, waxoogaa fahanka way iska jirtaayoo yacnihii marka qurbaha aad timaado adigoo waddankii jooga waxaad u imanaysaa horta dadaan waqti haynin.
Sax.
Waxa ugu adag ee aad la kulantaa waa waqtiga. Dad aan waqti haynin oo wada mashquulsan oo qof walba saacadda aad Allahu ku keentay oo saacaddii laga yaabo inaad dee nervous noqotaanba, halkii saac haysateen aad wiinka isaga timaadeen baa laga yaababa inaad nervous noqotaan oo idinkoo waxba qabanin baad kala tagtaan, moogtahay.
Sax.
Marka taaniyo waxaa ugu adkaa ee aan xilligaa tabayay waxay ahayd waqtiga.
Kadib waxaad samaysay riwaayad kale oo la yidhaahdo Xaqii Shacabka Dilaacay. Dabcan riwaayadaha heese badan baa ku jiray, wax ma ka xasuusataa?
Niyahow, Xaqi Shacabkaa Dilaacay waa inagii meeshaan ku wada samaynayna, waaban wada joognay weli, waqti koobanna waan samaynay. Aniga oo rababa inaan Sandhiiga ka soo guuraynu samaynay, waad ogay.
Sax.
Filayaa waxaan notes xataa shaqada note baan siiyey xilligaas.
Waa riwaayaddii aan kugu reebnay, soo ma?
Marka muddo waad ogtahay Starbuck baan ku samaynayba riwaayadda inteeda badan. Marka riwaayaddii aynu Starbucka ku samaynay waxaan ka xasuustaa habeenkii heestii Xaqi Shacabkaa Dilaacay aan samaynayey, mis baan wada joognay, moogtahay. Guri baan wada fadhinay, gurigii aan wada fadhinay programyaan ka hadlaynay. Anigu dee meesha waan joogay una waan idinka maqnaa.
Haye, abwaan oo dhan baa saa ah, haye.
Marka meeshii aan ku samaynay characteradii aan samaynaynay mid ka mid ah qaabkii aan u dhignay bay heestan Xaqi Shacabkaa Dilaacday ah yaa iiga soo baxday. Isla meeshii aniga oo qoraya heestii oo ku maqan baad waxaad tidhaahdeen riwaayadda characterka hebel iyo hebel siinka intaas waan ka guurnay, goormaad ka guurteen oo soo adigii wax ka ansixiyey baad tidhahdeen, moogtay. Tay igu la yaabka badnayd baa war maya waaban maqnaayoo dee heestii aan markii sameeyeyna riwaayadda magaceedii bayba qaadatay.
Maasha Allah.
Heestii aan Xaqi Shacabkaa Dilaacay, xoogga waddankaa israacay, xumaantaas shalay falaysay xanuunkeedii baad dhadhamisay.
Oo dabcan ula jeeday dadkii gumaysiga u adeegayay ee kasoo horjeeda hagardaamada Soomaalidana ku hayay. Waxba kuma sii dheeraanayno. Waxyaabihii aad ka samaysay, waxaa jira tixo fara badan ood samaysay oo qurbaha aad ka samaysay, ha noqoto dhanka shaqada, ha noqoto dhanka jacaylka oo dhalinyaradu weliba inta badan ay dhibaatooyin kala kulmaan. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Niyo hadda haddaan balbaabkaa kale iska xidhxidhno on xagga jacaylka u yarkacno. Marka waxa weeye niyo jacaylku iska dhibaato badan yahay.
Haye.
Dhalinyaradana weliba waa waxyaabaha ay sheekooyinkiisa ugu jecel yihiin.
Sax.
Marka jacaylkii sidaa ahaa, waxaa jiray jacaylo aanu ka soo wada sheekaynay. Jacaylkii waagii dee ninkii bidaarta lahaa, sheekadii Cabdicurki waad garanaysaa, ma ogtahay?
Sax.
Waxaa jiray jacaylo kale oo fara badan oo iyaguna maaragtay sidaas oo kale ahoo boodhka isku dhaafayey. Marka jacaylku waagu ii yimid aniga, ma ogtahay?
Haye.
Dacwo ahoo Soomaali ka dacwoonaya ayuu ii yimid, ma ogtahay?
Waa gartay.
Jacaylo maxaa Soomaali baan ka dacwoonaya, maxaad ka dacwoonaysaa? Wuxuu yidhi niyo caam ha loo ogaaday, adaan kuu calmaday oon ku caleema saaraye, dadkan soo calaacalay bal codkayga gaadhsii buu yidhi.
Waa gartay.
Haddaan caashaqii ahay cudur dila nafleydoo noolaha curyaansho cafis aan lahayn oo ka cadgoosta maba ihi buu yidhi. Cudur yahayna wuu qirtay, wuxuu yidhi mid cajaa'ibaan ahay buu yidhi, cimrigiisu dheeriyoo la caweeyey aadane, sida aad u cabateen caynkaa wuxuma jira buu yidhi. Wuxuu yidhi waan ka caaganaayo ciroolaha gaboobiya culimadu waxuma dhima buu yidhi. Caawadaynu joognana casrigii kacaayiyo caleentii baxaysaan la caweysimaayo calankaygu sugan yahay.
Waa gartay.
Marka wuxuu adugu halkaasuu jacaylku waagaa dacwaddaasuu ii keensadayoo marka wuxuu yidhi balaan kuu caddeeyay casarkii markay tahay caashiqii udgoonkii caraf lagu ogaan jiray ceebeeyayaa yidhi. Soomaalidii oo wuxuu arkay uun iska soo wada calaacalayso oo qof waliba uu leeyahay un jacayl baa wax yeelay. Marka bal igala hadal buu yidhi dadkan jacaylku wax yeelay. Marka wuxuu yidhi maaragtay casarkii markay tahay caashiqii udgoonkii caraf lagu ogaan jiray ceebeeyayaa yidhi. Fan baa ciirsi laga dayay ninba caynu soo tumay in lasoo calaacalay cudurdaarka yow hele cakuyaa iskeen baray buu. Mid camiray adduunkiiyo midabyeys cajabiyey waxaan ahay cadceed subax buu yidhi caaduuna qarin karin calmashana ku ladhan tahay.
Waa gartay.
Marka jacaylku wuu tiro badnaa.
Waxaa jiray mid adoo da'yay raadinhaya uu duq kula doontay.
Kolkaan fanaanka ahaa sooma waagii inaan heese uu ii geeyo soo maha jacaylka.
Wuxuu ahaa heestii aan heestaasaan weliga waa heesa qaaday, moogta.
Haye.
Laa muusigada ahayd.
Adaana laxankaaga saartay.
Haa, tiina anaa laxanka saartay oo waxay ahayd: jacayl baa ii daashado, dabnaha hadalkii ka jaray, durbaa tumaadakee buu igu yidhaa, hablaha wada daawo oo miduu dookhaagu raba ka daydaya buu yidhaa, markaan da'yar soo helaba middaa daa buu yidhaa, duq weyn buu igu wadaa, ma doonayaba.
Ma doonaya baan idhaa.
Ma doonaya baan idhaa. Wuxuu yidhaa, doc kale sheekada ka eg, dalxiis aad buu yidhaa, yaa daruuraha soo kormeer. Wuxuu soo daadahshaba duqdii buu soo ceshaa, iyadii buu keenaa. Marka waxaan idhi, balniyaho u kaadiyo, jacaylkaagan anigu kuma fahmin oo isug baan ku idhi, halkaasaan ku dabray, ma ogtahay?
Waa garta.
Marka waaban lafteedu jacaylka la sheegayaan maaragtay, abwaandhoodaan baa wuxuu yidhi, Allahu raxmee, jacaylkaba talagal baan ka dhigay buu yidhi, moogta, gabadh meel maraysa baan rabaa inaan jeclaadaaye buu yidhi, moogta, majaajilo waa u waday. Anna marka mid waa talagalkii oo kale abaan samaystay, moogta. Jacaylkii baan ku talagalay oo waxaan is idhi gabadha ugu quruxda badan waa inaad raadiso. Marka dee waa yahay, seed ku raadinaysaa? Waa gabadhaasaan jeclaaday, moogta.
Sax.
Marka waxaan sameeyey tix la yidhahdaa baadidoon. Marka gabadhii baan raadinayay, moogta.
Waa in la raadiyey de, haa.
Haa, meeshii aan maray iyo sidaan u raadiyey iyo jacaylku siduu igu, anigu waa jacayl baaba iska kaygalaba, cid ii haya aana garanaynin, moogta, ilaa qolkii ka helo. Marka jacaylkaas waxaan ka bilaabay: nafta boo ku taaliya bala weeye caashaqu, deexiga lafdhabartiiyo hadduu beerka kuu galay marna aan ba'ayno, waxba yaana badinina, marna waa bir iyo dhagax, mawjad baa xad weyniyo biyo lagu haftaayo dhanna looga bixi karin. Inta baarka fidhatee bilis lagu tilmaansado, midda bilicu sidatee boqol lagala soo baxo, soo beegsan maan odhan. Sow baadidoonkii hablabarashadoodii baxsanee Wajeer iyo bu'dii Gaarisaad iyo barbarkaa umaan bixin.
Haye.
Hadba sow boqoolaha meeshii barwaaqee baad iyo tigaadlee beeluhu u guuraan, sow ma sii bildhaansado, halkaa un balkaday un baan idhaa, moogta. Sow baar caddaan rabay badda dhinacyadeediiyo beledkii Kismaayo iyo bare lagu nagaadiyo Bu'aale kama helin.
Haye.
Markaan dee iyadii helay ya sow baar caddaan rabay badda dhinacyadeedii iyo beledkii Kismaayo iyo bare lagu nagaadiyo Bu'aale kama helin. Iyadii waan helay, moogtahay.
Sax.
Iyadii baan marka halkaa haddana kasii sheekeeyey marka.
Maxaa tiri markaa?
Marka iyadii sheekadii aan kasii sheekeeyey waxay ahayd, hayla yaabinoo waqti hore ahayd, tixdu hadda ii goyso lafteeda.
Haa, may dhib ma laha.
Way ii goyn kartaaye.
Wixii aad ka xasuusato.
Bu'aale kama helin. Haa, marka waxaan bilan kulantideedii daal igu badnaa iyo waxaan baahi soo maray, ilan baadidoon dheer baan kusoo jiray, soo kama soono bismillaahi maan odhan. Marka bilan soo imay odhan kalgacaylka beerahay ballankii adkeeyo weligaa ha baylihin, bartamaha habeenkii markaan soo baraarugo ii kan bishaarada aan bilkhayr idhaahdee, dhul biyuhu maraanoo webi baasha saariya bustaan loo dalxiis taga aan ku baantamay odhan.
Wah wah.
Marka baantaasu noogu jirayo jacayl talagaluu ahaa. Waxaan ka hadlayey taas, habsanka bulshadan ka hadlayey.
Maxaad ka tiri?
Marka waxaan dhalintii habsanay ee horumar gaadhi lahayd ee hanan lahayd waddankooda ee hoggaankii beritooliyo horseedkii noqon lahayd, waxa ay ku habsaantay horyaalkii ma bilowda iyo horaan koobka u haystay iyo shalan home ku garaacay iyo awey baan hiigsanayaa iyo hal anaa kaga reeyey iyo dhibcahan ku hagaa iyo hanjabaad iyo feedh iyo hantibaa iga taaliye Henry baa badinayo hamigoodu ahaayo hal kaleeta ma haynin baan.
Sax.
Kuwan qurbuhuna iyaguna waxay saasoo kale ahaayeenoo sidaas uu socdaayo surwaalkaa ka dhacayo sidan u hayaayo, marka uu ku salaamin intuu saa isu taago saddex gees isu yeelo suulka geeya xaggaasuu ku odhan, "You know me what the fucking I am? I'm the king of city" baan ahay ku leeyahay. Surwaalkiina dhinacan u haystaa. Marka "The king of city baan ahay" buu leeyahay, moogta, waa king of sakaraado sunuudii lacageed iyo sawirkeedba ma haystay, sigaarkaaba u gooyey.
Haye, waa nin khawaafa.
Ha, markaasuu ku odhan, wuu ku imanaya adoo TV wax iska daawanaya kuu shidan tahay buu ku imanaya. Markaasuu ku odhanaya, Serie A-da ma dooniyo, NBA da balsaar iyo coachkii baa wax saxeexay iyo Seattle baa badinaysa iyo bareyskaa sare aaday. Muxuuba ka sheekeynaya isagu laba joogabe.
Dumarkii halkan joogayna waxaana soo intay salaleen ya oo ragga waan simanahay iyo annagaa ka sarrayna iyo sharci baa waxna siiyey saabka ay gashadeen baa subaxdii wax yaroo sifaad iyo isaseger yimaado sokeeyaa la ahaa iyo balsamaan wax ku raadi iyo xaalku saa ma ahayn. Sheekadaasi ma joogto iyaga. Suxulduub iyo roorid iyo saddexdii lambar aawo iyo telefoonka isii iyo maxaa xigay subaxdii ka dambaysaba saddexdeedoo la siiyey ya.
Waa garta.
Marka waxaa single mother weeye sariirta heesa ka qaada baan muusig kuma saaree sacabkay u tuntaan jacayl baa ila sare maxaa la sare tegey iyadaa samri weyde. Sheekadaasi marka waxay ahayd sheeko aan habsanka dhallinyarada labada dhinacba kaga hadlayey bay ahayd, laakiin waxay dhex gashay riwaayaddii ahayd xaqii shacabkaa dilaacay bay ku jirtay.
Dhanka fanaaniinta Soomaalida iyo fanaaniintii hore waxaa jirtay majaajilooyin aad ka samaysay ama tixooyin aad ka samaysay. Fanaaniinta hadda jooga maxaad ka tiri ama maxaad ka oran lahayd?
Niyahow, kuwa hadda jooga maaniga dee inaan wax ka idhaahdaba macnihii waxa weeye sidiisa fanku tiirarka burburay buu ka mid yahay. Fanku waxyaabaha burburay ayuu ka mid yahay. Waxa la yidhaahdo wax walba kolkii hore wuxuu lahaa dee waxa la yidhaha faafreeb baa lasoo mari jiray oo fan habaysan oo meel mari kara oo murti iyo isu dheeli tiran dhan walba laga soo eegay baa bixi jiray. Hadda laakiin control wax la yidhahda ma laho, adigaasaa intaad wax iska soo gelisaad haysaa, waxaas waa fan. Marka waabaan waxaan idhi qarnigii ina dhaafay baan qurbaha yara aaday oo bahalka qaadka aan ku bacnaa bacnaa markay qaybi dhammaataba mid kalaan qabanayo mirqaan baan qac ahaa hadba yaa hadba cajalad qaaciya saar Qaahire heese ka qaad yaa hadba qaarad xisaabi cajalad qaaciya saar Qaahire heese ka qaad Saleebaan qabadsii Qaasim maadan ku tuurin yaa Qamar may cod xumeyne Qalanjo heesta u daa qaar baa maymay ahaa waxaan dhegaysan jiray dee waaga murti bay ahayd, laakiin hadda maxaad dhegaysanaysaa? Hadda fanaanka jooga waxa weeye maaragtay waxa wuxuu kaaga bilaabayaa niyahow hadda sawriyaah niyahow wuxuu dhihi markuu Faarax tumayo Faysal heeska ku qaaday fartaasaan ku tilmaamay forteen buu xaalku ahay fanka waan isnaqaaniye ha igu soo fududaanayni wallahi inaan feer kulaqsin badan hadda ka dhammaanayn.
Dagaal.
Marka waxa weeye fanaaniinta hadda in fiicanna way ku jirtaa, laakiin sidiisaba fanku hadda qualitygii uu lahaa ya uu hoos buu uga dhacay sida annagu aan dee sugaanteenna u naqaano. Marka laakiin waxaad moodaa hadda inuu ka shacab badan yahay xilligan xaadirka ah yuuba fanku shacabkii ugu badnaa haystaa horta.
Dabcan technologyga keenaya iyo maaragtay qalabkii oo hadda maaragtay wixii la fududeeyey. Qofku hadda maalin waxaa jirta saaxiibka Cabdiraxmaan Xabad Sowdo uu ka sheekeynayay fanaaniinta, wuxuu yidhi fanaanku isagaaba CD-giisu xagga dambe ku wataa buu yidhi, isagaa iskaa baray oo isagaa gadanayuu yidhi wixiis. Waagii horena fanaaniintii horena qalabkii oo dhan waa in laysku helo.
Fankii hore iyo fankan marka hadda laga sheekaynayo, fankii hore fan dowlad loo ahaa. Fankani laakiin hadda fan dowlad le ma aha. Marka waa fan independent ahoo qof waliba meeshiisu fanaan ku yahay, qof waliba wixiisu fanaan la yahay. Nin nin u baahan hadda ma jiro.
Hadda laysuma baahna, hadda waa la kala maarmay.
Nin nin u baahani ma jiro, wax kaga xidhan yihin. Meel lagaga soo qaato oo aqoonsi fanaannimo laga soo qaataana ma jirto. Ama adigu meesha un iskeento oo tiraa fanaan baana.
Waa garta.
Marka waxaa doontaba qaad ya.
Dhanka magacyada fanaaniinta, hebel yare, hebel yare, hebel yare, ka warran arrinkaas?
Niyaho dee waktigay la socdaa, waktiga ayay la socdaan oo waa wada yarahaas, waa wada hebel yarahaas. Marka yaridaasaa laga wada helaayo hadda ninku isagoo ceroobay buu maaragtay yuu yara yahay. Marka ay weynaan doonaan la garan maayo maaragtay.
Sax.
Marka
Maasha Allah, waa garta.
Way iska weynaan doonaan, waa laga daba tegi doonaa.
Waxaa jiray majaajilo aad ka samaysay dhalinyarada qurbaha oo aad ka samayn jirtay iyo weliba Iyo digaagga dalka Maraykanka iyo baaskiilo speedka lagu yareeyey iyo bal kuwaas tixahaas wax nooga sheeg dadka inaad dib u xasuusiso.
Booliska magaalada San Diego baan idhi ayaa shalay xaafadda East San Diego baadhitaan ay ka fuliyeen, halkaasoo ku qabteen saddex nin oo dhutinayay. Kadib markii ay boolisku saddexdaa nin qabteen, waxay ogaadeen inayna nimankani wax dhaawaco la dhutiyaan aanay qabin, balse ugu dambeyntii waxaa tigidh ballaadhan lagu siiyey markay arkeen surwaalka oo kasii dhacaya. Ha yeeshee suun la'aan ma ahayn baan idhi. Digaagga dalka Maraykanka ayaa mudaharaad ballaadhan ka wada waana 50-ka state ee Maraykanku ka kooban yahay, halkaasay ku codsanayaan inay taariikhda waddanka Maraykanka ay ka helaan 2 maalmood oo digaagga la xuso, maadaama oo Turkiga oo minority ihi uu ka helo maalin la yidhahdo Thanksgiving oo dalkoo dhan holiday ka ah.
Waa garta.
Marka waxaan idhi baaskiilada waddanka Maraykanka ayaa lagu soo rogay baan ku idhi xaalad traffic awgeed waxaa loogu soo rogay, waxaa halkaasoo lagu ganaaxay baaskiilku inuuna saacaddii 50 ka yar una ku soconin baan idhi. Waxaan idhi maaragtay ban weyn oo dhinacaasa balanbaalisa, waxaan idhi maaragtay baarkin weyn oo dhinacaasana shalay goor barqadii abisadaa isku jiiray digaag ukun aad u badnayd oo beledkaa laga keenay oo hala beecsha lahaana bartii bay ku jabeen. Booliskii yimid meesha ee kiiska baadhis lahaana dabangaalle barooran baa barbarkaa ka istaagay oo buuggii bay ka xadeen. Colaad baa xadaweyn oo jinacoo 100 nooca iyo u dhexaysa aboor baa deegaanka ku baahday. Goor habeen bartankiiyo abooroo biyo dhaansanoo baradii dhisanayo jinac weerar ku beegay. Ba'ayay iyo qayle iyo buuq muuna yarayn, cabbaar baa la isboobay. Aboor baa bahlasi 100 waa la qafaashay, badhna waa laga laayay. Dundun baa xadaweyn oo barbarkaa kaga taalay oo birmad ay u dirteenna markii aan bar waraystay lindawariyaan ah moogta. Markii aan bar waraystay, baadroor baa naga daatay, baabuur baa socon weyday, caaraa goysay biriish, annaba waanu baqayni. Cabashooyin ballaaran bay iyana soo bandhigteen. Cayayaan badankiina waan waan baa la bilaabay oo 100kii la qafaashay uun bal in uun la badbaadshana daqsi baa diray baa. Ban weyn oo dhinacaasa balanbaalisa joogana diir baa xoola ka boobtay. Balanbaalis xanaaqday oo buntuq weyn la ordaysa oo diir la beegsan lahaydna ayax baa bam ku tuuray. Dee waa diirtaaba kuu roonayd buu yidhi mooye, ayax baa ula yimid moogta. Dhinacaa iyo saxaafadda haddii aynu eegnana, islaan baadiye joogto oo beryihii u dambaysay la bukootay jacayl bay iyana buu ka qoreen. Dirin baan barkadaa, jodari baan bustamooday, habeenkii baaban baxayon badda soo kormaraa, jinka ways baranaayoo baryadaan isku dhaafnay, jacaylkaygu badnaayoo lowgaasu ka bilowday bay tidhi, ciddiba ay baxaysa cidhibtaaba basteeda daawadii u badnaydan beryaha isticmaalayna basbaaskayba ahayd. Ya islaan adigu basbaas kulul daawo u isticmaashay. Kubadda cagtana waan badiyaa, dhinaca iyo ciyaarahana waan badiyaa. Laacib waa la baxnaansho iyo boqor baan mar ahaay beri aana fogeyn oo kooxa soo ballameenoo koob la soo bandhigayaba anoo baal ka ciyaaray weerar ii bedeleen. Orodkayga aad u badnaayo mid baan beerka ka laagay oolin cabaar baan babinayey. Anigoo badin lahaayoo koobka baacin lahaa baan berigii u dambeeyey baan laba gool ku bariiqday oo barbaray ku dhammaatay. Ama laacib baa laga badiyaa adigu.
Barbar maxaa tiri? Mid baan beerka ka laaday.
Marka anigoo kolkii u dambeysay kaba badin lahaa yaa adigu barbaraanu yaanu galay. Marka laba gool baan dhalin waaya u dambeysay, marka labay la yimaadeen bay ka dhigan tahay iyaguna moogta. Marka 0-0 baan ku kala yaxay.
Bareejaa lagu kala tago.
Bareejaa ku kala baxay. Marka waxaana garoon aad u ballaaran oo la yidhaahdo Bidaar oo diyaaraduhu ay ka baxaan oo shalay ka bilowdayna waa la baktin kari waayey. Rakaab aad u badnaayoo duulimaadyadaa baaqday banjar weyni ka gaadhayna barhkood baa jiranaayoo milix bay la bukeen. Tartan aad u ballaadhan oo xawayaan bandhigeen oo buuro aad u fogaa lagu beegsan lahaana bootintii u horreeyeyba diin buu beer ku istaagay. Diin buu beer ku istaagay. Isbitaalle badbaadaa lagu beegay markiiba. Ruwaabaa birta saaray, wixii dhiigga barxayena dacwaa u badnayd baan. Marka sheekadani waxay adigu kolley waxyaabo fara badan bay ka turjumaysay. Wax siyaasadiina way ku jireen, waxaan qusay way ku jireen. Marka fahanka dadkay ku xidhan tahay.
Ha, maya, horta waxaa la oran karaa dad badanna horey noogu dhaheen Abwaan Fu'aad waa Abwaan Dhoodaan iyo Abwaan Sangub oo laysku yacni laysku barxay.
Weeyaan. Maxaad dhihi lahayd, maxaad ka oran lahayd arrinkaas?
Anu labada abwaan midna ma gaari kara, midnana ma beegsan karee. Ilaahay labadaba ha u raxmo. Marka anigu meele lama joogo, mana gaari karo, meeshay gaadheenna ma gaari karo, laakiin maaragtay de intii aan fanka wadwadi karno waan wadwadaynaa maaragtay.
Ma jiraan inay adiga ay saameyn kugu lahaayeen? Yacni marka qofba waxbuu, marka dhalinyarada leeyahay, qofka uu doonayo inuu qof ku daydo oo kale ama uu noqdo ama uu qofkaasi ku daydo, ma jiraan in adiga labada abwaan ama abwaano kaleeto inay saameyn kugu lahaayeen?
Niyahow, dee waxa weeye maaragtay, markaad waddan waliba iyo ummad waliba waxay leedahay fan. Ummadda marka fankaa samaysay, dee adiga in unbaa ku cajabinaysa. Abwaano badan oon kusoo halqabsaday baa jira oo maaragtay sida Salaan Carabi oo kale, gabay aan tiriyey waan ku dhex daray, aniga oo weliba le maaragtay gabaygaas abwaan nimadiisa ku xusay. Cabdullaahi Suldaan Timcadde oo kale xataa waxaan tiriyoon mar aan calankan kaga hadlayey gadaashayda ah oo aan lahaa maaragtay balaan kuu duceeye, mid ku daadiheeyo, dulmi aan lahayn oo sama kugu daryeelaan daa'imkaaga barinay, dibcaga ha u soo dhigo. Waxaa ku jirtay dabuubtii abwaankii waxay dumise mooye dugsi male qabyaaladi dib miyay u eegeen, oo marka abwaanka yidhi de waa la garanaya, waa Cabdullaahi Suldaan Timcadde. Marka abwaaniinta halku dhega kaaga tagaa adiga wax kugu reeba, abwaaniinta kale way kaaga dhow yihiin.
Sax.
Yacnihii sidaasoo kale adiguna waxaad doonay inaad wax uun reebto, khaasatan Singub dee Allahu raxme wuxuu ahaa macallin aana aragoon anigu ka aflaxay. Inta badan riwaayadahan daawan jiray, riwaayadaha isagu uu qaybta ka yahayba xiise gaaray lahaayeen meelaha lagu dhigo riwaayadaha. Marka riwaayadahaasaan daawan jiray, abwaaniin fara badan oo kalean dee soo daawaday, xataa qaar baan la fadhiistay oon la kulmay. Marka giddigoodba dhammaanba waa waxa weeye maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeed meel bay soo gaadhsiiyeen.
Maasha Allah. Abwaan, waxaan soo gaarnay kolley gabagabadii barnaamijka. Waxaa jira riwaayad cusub ood hadda soo wado oo aan jeclaan lahayn bal inaad wax yar wax nooga soo dhex qabato, oo aad rajeynaysa in lagu dhigo magaalada Jigjiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal riwaayaddaas wax ma nooga sheegi kartaa? Haddaad wax nooga soo qaban kartana.
Niyahow, riwaayaddaas runtii abwaano fara badan baa sameeyey, aniga keliya ma aha. Kaadheeri, Maxamed Yo Caale, Farxaan iyo abwaaniin kale oo Axmed Budul ka mid yahay iyo weliba qaar kale oo badan oo wax ku siilay baa jira. Riwaayadda marka waa riwaayad aan isugu geynay maskax abwaaniin la isugu geeyey. Waa riwaayad aan ugu talagalay xilligan bal inay waxoogaa dadku ku yarnastaan oo la yidhahda riwaayadda waxaa la yidhahdaa magaceeda Midnima Ina Deeqda. Marka riwaayadda magaceedu kaas weeyaan. Imtixaha ku jira way iska badan yihiin dee halkan, laakiin hadda waxay noqonayaan wax sii baxay oo kale.
Horudhac ahaa.
Marka wax sii baxay oo kale noqonayaan. Marka riwaayaddaas bulshay tashabaan ku intaad isku tiirsataan midnimo lagu taamo iyo wanaaggu ha taabagalay ka hadlaysaa riwaayaddu yaa ku jirta oo aad ku dhex maqli doontaan haddii Ilaahay idmo. Insha Allahuna waxay iman doontaa bilaha soo socda.
Ma Allah yacizak, aad baad u mahadsan tahay abwaan Fu'aad Cabdisalaam oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America ama waqooyiga Maraykanka, oo noo suurta gashay in aanu fursad u helno inaanu ku wareysano stuudiyaheena magaalada Seattle. Barnaamijka waxaa noo fududeeyey oo dhankaasi nooga suurta geliyay oo aan aad ugu mahad celinaynaa Sahan Media iyo Asad Cabdiweli. Dhanka farsamada dhankeenna Fu'aad Ismaaciil iyo DJ Mustafa oo anaga dhinaca naga caawinayo. Inta aanu hawada dib ugu kulmi doonno, aniga Abwaan Fu'aad iyo dhammaanba bahda Somali Bridge International iyo Asad Cabdiweli oo dhanka farsamada dhinaca Minneapolis naga caawinayaba, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.